Nairobi anoo jooga ayaan waxaan ka hadlayey cafiska muddo. Markaasaan leeyahay cafi, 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 cafi. Islaam baa halkaasoo kaloo hooyo ah ayaa fadhida, way ooyeysaa hooyada. Siday u ooyeysay ayaa waxaan is idhi, hooyadan inay xanuunsan taha laga yaabaa, bal joojiyo weydiin. Waxaan yar, hooyo, maxaa la ooyeysaa? Ilintii bay iska tirtirtay. Markaasay tiri, hooyo, caawo dhan waxaad ku calcelinaysaa cafi walaalkaa, cafi walaasha. Anigana xaaladda i haysataa iyo hadalladaada markaan isbarbar dhigo waa isu keeni la'ahay. Waa qalbigaygi waa diidan yahay dad qaarkii in aan cafiyo, sidaa adiga u diidan tahay inaad cafisid walaalka. Hadda qaar baa qoslayoo dhahaya, wadaadka cafis, cafis. Wallaahi waxana gaaray iyo dulmigina lagu sameeyey isaga laguma samaynin. Haddii lagu samayn lahaa, yaa maanta sidaa ma uunan dhaheen. Wadaadka lama dulmin, wuxuu la qoslaadi leedihiin. Hooyadii waxaan ku idhi, hooyo, waad cafinaysaa baan idhi. Adigana waan ku leeyahay, waad cafinaysaa walaalka, waad cafinaysaa haddaad ogaatid cafisku wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waad cafinaysaa. Eeg, qisadan yara uu sheeg. Horta waxaan idhi, maxaa ku helay, ii sheeg. Waxay tidhi, Xamar baa wiil yar qolaha is haysteen, wiil yar baa loo soo diray bami, ma aqaan waxbuu waday miya, wuu isoo ag fariistay, wixii buu qarxiyey, isagii wuu dhintay, anigiina waan gubtay tiri, dhaawac baa i gaaray. Wiilkii sidaa ahaa ee nafsadayda u soo dhigtay waan cafiyey bay tiri hooyo, laakiin waxaan cafin la ahay inkaarqabayaal ila dhashay, inkaarqabayaal daalimiin mufsidiin ah oo xitay qaraabo ii ah oo aan dibadahaasaan ka imid. Hooyo waayeeloo baraf soo xamaalaysaan ahay oo wax soo urursatay, ka doonaysa inay dhulgaala ka soo galbato dhulkoodii. Iyagii baan qaraabo ahaan iyo xigto ahaan, maadaama dhulka ay joogaan, lacag baan u dhiibtoo ii dhisaan iri guryo. Ilaa ii maanta waa dhowr sano waan sugaayaa. Waxay leeyihiin doolar baa kacay, lacagtii sidaanay noqotay, intaa wax xiran, wixii waa la falis, waxbay maalin walba. Waana arkaa guryay dhisayaan, wax ka ladan male, wax ka fiican male, waa kaasaa cirkaas hantidoodii way sii kordhaysaa. Laakiin ya dadkii shisheeyaha waxooday siinayaan, laakiin aniga xigtii qaraabanimay igu dilaayaan. Waan ka soo saari la'ahay. Maalin walba markaan maro meesha oo aan raggaa arka, 1000 jeer baan dhintaa bay leedahay hooyada. Waa lacagteedii oo ay arkayso oo lagu tamashlaynaayo, lagu dhisanayo, yaa oo haddana aanay ka qaadan karin. Waan ooyaabay tiri mar walba oo aan hormaro. Hooyo, seen u cafiyaa kuwaa? Waxaan idhi, bes, waad cafinaysaa markaad ogaatid cafiska wuxuu galo